Allana hoggaankiisu iyo daacadiisu ma imaanayso haddaan sharcigiisa la raacin, haddaan kitaabkiisii la raacin, ma imaanayso daaco Alle.
Waa qalbiga xataa waa ka ogolaaday, laakiin ma fulinin. Xoogaa tan casrigan lama fuli karo, waa adagtay qawaaniinta islaamka, xoogaa culaysa ku jira, bal wax kale noo raadiyu yidhi, ma fulin, isagana mu'min ma aha.
War Ilaahayga subxaana wa tacaala dantiina iyo maslaxadiina iyo sidaad ku wanaagsanaanaysaan yaqaana, halkaas soo aada, taasaa islaam ku noqonaysaa, taasaa tawxiid sax ah ku helaysaane. Ilaahaygaas usoo noqda, wixii ka soo harana sida walaal Cusmaan sheegaya ku kufriya oo waa dawaaqide dhinac ka mara maarata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulankeenii Jimcaha oo aan soo wadnay silsilad dheer, mowsimkeennii afaraad, silsiladaasoo ku saabsanayd ama aan uga hadlaynay xaqaa'iqda islaamka, xaqiiqada ugu weyn uguna saldhigsan ee ah xaqiiqada ilaahnimada. Waxaan soo tilmaannay Qur'aanku marka uu bandhigahayo xaqiiqadaas meesha uu ka bilaabaa inay tahay in la tuuro oo la tirtiro oo wax kama jiraan laga dhigo wax walba oo bini aadanku ay maskaxdooda ka mala awaaleen amaba ay ka dhaxleen diimihii la inxiraafiyey ee aragtiyooyin ay Allah subxaanahu watacaala ka haystaan. Kadibna xaqiiqadaas oo cad oo aada u muuqata ay kala kulmaan masdarka keliya ee saxda ay tahay in laga qaato oo ah Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo loogu soo bandhigo arrimahaasi, xaqaa'iqdaasi sida ay tahay iyo waxa ay tahay inay noloshooda ku soo kordhiso. Waxaan kaloon ka soo hadalnay in Qur'aanku si uu arrintaa u caddeeyo inuu u maray ama isticmaalay habab kala duwan iyo qaabab kala duwan, isagoo dhinac walba oo bini aadamku wax ku garan karaan ka tusaaleeyey. Waxaa noogu soo dambeysay tusaalooyin aayadaha Qur'aanka kariimka ee arrintaas muujinhaya waxdaaniyada Alle subxaanahu watacaala iyo fogeynta iyo diidmada shirkiga iyo aalihada la samaystay tabardaradooda inayna mudnayn inay muxuu ahaa ilaahya noqdaan ama laga dhigto. Haddaba su-aasha muhimkaha waxay tahay, dadaalkaas dheer iyo intaas Qur'aanka kariimka uu juhdi ku bixiyey muujinta iyo xaqiijinta xaqiiqadaas weyninka badan, ujeeddadeedu ma waxay noqonaysaa oo keliya inay dadku maskaxda iyo garadka ku hayaan Alle subxaanahu watacaala iyo sifaadkiisa, mase waxay leedahay ujeeddo intaa ka ballaaran oo ka qoto dheer oo loo baahan yahay bini aadamku garashadaas inay ka dhaxlaan? Arrintaas jawaabteeda waxaan uga hadlaynaa xalaqadan iyo xalaqaadka ka dambeeya. Xalaqada waxaa igala qaybgalaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxyaalaha bayaankaas Allah subxaanahu wa tacaala iskaga baray, majaalaad badan oo iska kaana baray, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye dadku inay Allah horta u gartaan oo ay u qiraan uluuhiyada, rabbinimada u qiraan, addoonnimadooda ay qirtaan inay addoon Alle u yihiin, saasna ay ku rumeeyaan. Iimaankaasna Allah subxaanahu wa tacaala uu ka rabo addoomihiisa waxaa weeye ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala maadaama uu iska leeyahay koonkan, samaawaadka leeyahay, dhulka leeyahay, makhluuqaadka u dhexeeya uu leeyahay, oy ka mid tahay bani aadamka, inuu Allah subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo makhluuqaadkiisa maamulo, xayaatada insaanka uu maamulo, ayaguna ay inuu iska leeyahay maamulkeeda ay u qiraan, u rumeeyaan, una raacaan, oo noloshooda ay ka muujiyaan Inay Alla subxaanahu wa tacaala addooma u yihiin. Haddii kale, yani waxaa meesha ka baxaya iibaan inuusan imaanin ayaa imaanaysa oo meeshii ka baxaysa dadkii inay muuminiin ay yihiin. Ummadda muslimiinta Allah subxaanahu wa tacaala isagoo u muujinayoo baraya nidaamkooda siyaasiga ah inay ka muujiyaan Allah subxaanahu wa tacaala iibaankii ay rumaysnaayeen, uluuhiyadii ay u rumaysnaayeen, hoggaankii iyo cubuudiyada iyaga ay u qireen Allah subxaanahu wa tacaala inay ka muujiyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan dadkii mu'miniinta wuxuu kula khidaabayaa inay Alla adeecaan, rasuulkiisa ay adeecaan, daaca mutlaq ah oo aan la weydiinaynin, la niqaashaynin, laga fakaraynin, daaca in uu iska leeyahay hoggaansan iyo muxuu daaca uu iska leeyahay oo mutlaq ah. Wuxuu Alla ku farayaa oo kale dadka adinka in ka mid ah oo umuurtiina tawaliyey oo hoggaanka idiin haya, dadkaas oo adinka idinka mid ahna adeeca, daaca idinku leeyihiin. Haddii aan sidaas la yeelin, meeshii Alla wuxuu leeyahay: in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Alla lama rumaysna, aakhira lama rumaysna, shardigii keenayey ayaa maqan oo ah Alla in loo hoggaansamo. Allana hoggaankiisu iyo daacadiisu ma imaanayso haddaan sharcigiisa la raacin, haddaan kitaabkiisii la raacin, ma imaanayso daaco Alle. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisii ma imaanayso haddaan Alle subxaana rasuulkii Alle la adeecin, kitaabkiisii Alle aan loo celin, wixii nolosha ku yimaado nolosha idaaradeedii iyo maamulkeedii, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii aan loo celin, muxuu ka yidhi nolosha idaaradeeda, maamulkeeda, tawjiiheeda, wax kastoo noloshan ku saabsan, gaar ahaan dhinaca idaariga siyaasiyan, haddaan loo celin caqiidadii, loo celin akhlaaqdii, loo celin wixii laysku qabto, maamulkii iyo idaaradii aan loo celin siyaasiyan, waxaa meeshii ka baxaya iimaankii dadku ay rumaysnaayeen, Alla ay rumaysnaayeen, aakhare ay rumaysnaayeen ayaa meeshii ka baxaya had oon jiraynin, sababtoo shardigii yaa maqan. In kuntum tu'minuuna billaahi macnaheedu waa maxay? Waa shardi. Haddii aad tihiin dad rumaysan Alle iyo aakharo, saa yeela, noloshiina u celiya, maamulkeeda iyo idaaradeeda dhan kastaba u celiya Alle sharcigiisa, kitaabkiisa, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u celiya. Marka ayaa iimaan imaanaya. Haddii la waayana, shardigiiyaa meeshii ka baxaya. Shardiga hadduu meeshii ka baxana, iimaankiyaa raacaya.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Siduu aayaddaas ku bilaabay walaal Cabdiraxmaan loo caddeeyey, sideedaba sida kali oo mu'min lagu ahaa karo, muslimna lagu ahaa karo, in ay tahay nolosha shay kasta oo maxaa laga yeelaa la yidhaahda, maxaa lagu xukumaa, maxaa lagu dhaqaa la yidhaahda, in Alla iyo rasuulkiisa loo celiyo, oo ah kitaabka iyo sunnada in loo celiyo. Sidaa sida kale oo lagu noqon karo mu'min iyo muslim ayay aayaddaas caddaysay. Aayadda ku xigta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bandhigayaa qolo tiray Ilaah iyo rasuulkaan rumaynay, haddana noloshii waxyaalihii ku saabsanay, xukumkii iyo axkaamtii iyo wixii sharciyadii iyo qawaaniintii lagu dhaqmi lahaa aan u celinin Allah iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee u celiyey Wax dad wax ay deg sharciyo ay degsadeen, qawaaniin ay degsadeen, talooyin iyo xeerar iyo dhaqanno iyo hiddo ay samaysteen oo lagu kala baxa, oo beddelkii kitaabka Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay la aadi lahaa meelo kaloo lagu kala baxa aaday, ama ha noqoto habkan casriga oo qawaaniinta iyo dastuurada iyo sharciyada la degsaday oo maxkamadaha loo samaystay oo qodobo dadkii lagu kala xukuma ha noqoto, ama ha noqoto xeer beegtada iyo maarata dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa lagu kala baxo oo la aado ha noqotee, kulli waxaasoo dhan Qur-aanka wuxuu u yaqaanaa daaquut. Wax alla wixii sharciga Ilaahay qofkaan ku xukumaynin oo wax kale dadka ku kala saaraya daaquut baa la yidhaahdaa. Marka waxaa aayaddan ay leedahay, waxaa la yaab la dad yiri Ilaah iyo rasuulkiisaan rumaynay, haddana aan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka salawaatu ullahi waslamu aleyh kala bax aan u aadaynin oo u xugun doonanaya dawaaqiid. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. War balka warama dad yiri Ilaahay iyo rasuulkiisii macal kutubtii hore, rusushii hore xataa waa rumaysannahay, laakiin noloshii dhabtii markay timiday meeshii Alle iyo rasuulkiisa loo xugum doonto wax kasta loo celiyey la yidhi aan u celinin oo dawaaqiid u xugun doontay, maxkamada, xeer ilaaliyayaal, xeer beegka kale, aqoon-yahana, duqeyti, waxay doonaan ha noqdaano, oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku xukumaynin oo hawadooda iyo waxay iiga degsadeen iyo waxa bani aadam maskaxdiisa kasoo maaxday wax ku kala saaraya raba haddana inay aadaan, ma laba isqabsan kartaa? Weliba Alle wuxuu ku daray waqad umiruu an yakfuruu bidaaquut. Marka horeba haddaadba mu'min tahay ood islaamnimo sheegatay, waxaa lagu faray daaquudku kufri. Daaquudku kufri waa maxay macnaheeda? Waxa sharciyo iyo qawaaniin iyo xeerar iyo la degsado lagu kala baxo oo dadka madaxda ugu amarku taagleeyaan oo shucuubta ku xukumaan oo dhan inaad kulligood waa diiday, waa ku kufriyey. Waxa kaliya oon ogolahay waxa waa kitaabka Ilahay in laygu xukumo, sunnadii rasuulka in laygu xukumo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bas ayaan ogolahay. Mana ogoli wax la barbar dhigi karo oo loo xukum tegi karo kale ma ogoli macal maxkamadahooda inay tiraahdo sidaas. Waqad umiruu an yakfuruu bihiba, inay u xugun tagaan iska dhaafe, shay la faray ku kufri, sidaasaad mu'minku noqonaysaa inay xugum ka raadsadaan. Haddii wax iskeenaysa maaha aayadda sidii sheegaysa. Sideedanaba marka hore aba shardiga qofka inuu mu'min noqdo Ilaahay rumaysan yahay waxaa lagu xiray inuu horta daaquud kusoo kufriyo. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, suurat Baqara ku taala. Qofkii daaquud kusoo kufriyey oo Ilaahayna sidaa ku rumeeyey, kaas kaliya aba mu'min aba. Haddana meeshii maxaa la yidhi? Dad iimaan sheegtay, Ilaahan rumaysanahay iyo rasuulkii, haddana xugum u doontay dawaaqiid kale, xugum u doontay. Bal sidee islaamku sheegtaa la yidhi? Weliba kii ku kufri la yidhi oo si kale iimaankuma noqonaysa ilaa aad ku kufrisa la yidhi ayaa iyo xugum u doontay. Wax jira maaha, iimaankiisa wax kasoo qaadla male. Walidaalika aayadda waxay ku tilmaantay sheegasho, yazcumuun baa la yidhi, ku iimaan sheegtay, maba waxba lagama soo qaadan iimaankooda. Haddaba ha la ogaado dawaaqiidan u xugum tagaa, sharciyo iyo qawaaniin ama xeerar ha noqoto iyo dhaqano iyo hidda, ama waxaan hadda dastuurada laga dhigtay ama buugagta lagu qorto qodob hebel qodob hebel la yidhaho, qaaliyaal iyo xeer ilaaliyaal iyo abuukaatayaal loo samaystay oo dadka waxa lagu kala saaraha lagu kala xukumaya, intaasoo dhanba waa dawaaqiid. Qofkii u xugun tagane waxaa laga soo qaaday iimaanku sheegtay inuusan waxba ka jirin, uusan mu'min ahayn. Waxaa intaa lagu soo gabagabeeyey aayada arrintaas aad u sii adkaynaya oo aayaddan akhrinayna ku xigta ayaa gabagabadii waxaa laga soo dhigay: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Alla dhaar ou dhaartoy oo asaga ku dhaartay magaciisa ilaahnimadiisa oo ku dhaartay ayaa wuxuu yidhi iimaan laga heli mayo, mu'minna ma noqonayo qofka ilaa saddex shay laga helo. Marka ugu horeysa waa inuu horta rasuulka xaakim ka dhigtaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadduu isaga jooga, hadduu jooginna sunnadiisa iyo kitaabkii Qur-aanka lagu soo dejiyey inuu horta xaakim ka dhigto. Xaakim ka dhigto waa maxay macnaheeda? Marka hore meel kale xugun looba doomaayaba, Shay kasta ilan aayaddii Doctor Cabdiraxmaan akhrinaya waxaa lagu soo gabay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Shay kastoo maxaan ka yeelnaa, maxaa maslaxa noo ah, maxaan ku xukunaa la yidhaahda, ayaa marka hore waxaa la yidhi faruduuhu ila Allahi warasuul, war Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi, haddaadba mu'minnimo sheegatay oo aakhira rumaysan tahay xagga lagu yidhi. Haddana maxaa lagu soo gabagabay? Iimaan maba laga helayaba ilaa horta marka hore rasuulkii xaakim laga dhigto, sharcigii Ilaahay xaakim laga dhigto, kitaabkii Qur-aanka xaakim laga dhigto, aan meel kalaba la milacsanin. Waa kow. Shardiga labaad maxaa lagu xiray? Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Markaas aad xataa u xugun tegaysiin idinka oo ka baqbaqa ama xoogaa xaqi gartaada aad ka heli waysaa, ama xoogaa sharciga waa adag yahay, wax ma aragtay adagoo aan la fuli karin ama lagugu xukumaa, aday kugu jirto xoogaa ka baqbaqaya, haddaad tahay iimaan min, xataa haddaad xukun tagto mu'min ma tihid. Maxaa la rabaa? Qalbigaada maadaama Ilaahay waxaan uu soo dejiyey, Ilaahay asaa maslaxada yaqaan bani aadamka, tiisa waa cadaalad, gardarra ma jirto. Wax adoo ku qanacsan oo ku faraxsan, alxamdu lilah, kitaabka Ilaahay aan maanta u xugun tagaya, Islaamka siduu qaba, shareecada laygu xukumaa. Markaad usii socoto xukumka shareecada inaad ku faraxsan tahood, aad reerayn ay kaa muuqato, haddaad ka qabto xataa mu'min ma tihid. Ugu dambeyntii tan saddexaadna waxaa la yidhi wayusallimuu tasliima, waa inaad u hoggaansantaa. Waxaa dhici karta qofkii inuu marka horeba kitaabka Ilaahay diintiisay qabtaa laygu xukumay inuu yidhi waa ko kii koobaad waa kusoo najaxay, haddana dhib kama qabo, diinta waxay xukunta maxaa ka fiican diintu yiri waa ku qanacsan yahay. Laakiin xukumkii markii alle ma fulinin, xoogaa kan waa adag yuu yiri, ma fulinin, muslim ma aha. Saddexdaa shardi waa awalan marka hore meel kale hadduu xugun tago waaba baxay, waa usoo xugun tagay, laakiin buu ka qabaa waa eber, waa qalbiga xataa waa ka ogolaaday, laakiin ma fulinin. Xoogaa tan casrigan lama fuli karo, waa adagtay, qawaaniinta Islaamka xoogaa culaysa ku jira, bal wax kale noo raadiyu yiri, ma fulin, isagana mu'min ma aha. Saddexdaa shay qofkii isku darsada kaliya ayaa mu'min noqon kara. Qur-aanka siday nusuusta saas ku caddahay, qofkii wax kala hayo oo si kala Islaam lagu noqon karaa yidhaahda ha keeno. Aayadaha Qur-aanka saasay u cadcad yihiin, muruna kuma jiro. Dadka murunka gelinaana aayadihii Ilaahay oo saa u cadcad dad raba inay iska indha tiraan weye.
Jazakum Allah khayr. Tafadhal Doctor Maxamed.
Islaamkaas walaaluhu ay ka soo hadleen macnihiisu ma ahan in islaamku uu yahay diin diimaha jira ka mid aho qofku ikhyaar u leeyahay miduu rabo inuu ka doorto, saas maahan. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxaa diin ka ah diintii asaga uu soo dejiyey, taasuuna dadka ka aqbalaya. Asagoo Ilaahay arrintaa noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa maaha cid kale agtooda maaha, Ilaahay agtiisa diinta Alla ka aqbalay. Diimo kala jiri kara oo bini aadamku ama doorto ama hawadiisa u raacdo, laakiin Ilaahay midda uu aqbalayo islaamka ahi macnaheedu waxaa weeye waa midda Ilaahay xaggiisa ka timid wey. Ilaahay aayad kale asagoo arrintaas sii adkaynaya waxaa layidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qofkii diin kale raadsadahoo aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbali mayo, agtiisa laga aqbali mayo. Macnaha waxaa weeye diin qaldan unbaa raacday maahane, Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir iyo magaranaysaa janno lagu abaalmarinayo midna ma jirto. Intaa keliya maahane, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhiro oo meesha loo socdo oo Ilaahay dadka u garqaybin doono oo dadka lagu kala saari doono, meeshaasna waad ku khasaartay baa leeyahy. Marka macnahaas islaamnimadu saas markii loo fahmo macnaheedu waxaa weeye waxay salka ku haysaa intaan meel kale laga fiirinba haddaad shahaadadii macnaheediiba arrintaa ku fadhidaa. Islaamnimadu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markaad isu dhiibtay oo tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxa ka ratimayaa waxay tahay Ilaahay inaad u hoggaansato oo isu dhiibto. Oo nidaamka sidiisaba diintu waxaa weeye waa nidaamka bulshada lagu dhaqayo Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Ma ahan keliya caqiido aad xagga qalbiga ka rumaynayso ama salaada iyo soonka iyo Ilahay aad u dhiibso keliya maahane, waxaa weeye nidaamka bulshada ay ku dhaqmayso. Ilaahay ambiyada markuu soo diray, rasuul kasta markuu soo dirahayey, waxaa loo soo dhiibayey kitaab iyo dhaqankii uu dadka bulshadaas uu kaga rari lahaa. Markuu u yimid waxay ay haysato ku noolayd, wuxuu u rarayaa islaamka iyo diinta Ilaahay la soo diray oo ah noloshoodii oo dhan qaabkay u noolaayeen dhan baa laga bedelayaa. Waxaa loo rarayaa islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaliga ka yahay. Adduunkana marka cusuur walba iyo waqti walba iyo nidaam iyo bulsho kasta waxay ku noolayd waxaa weeye laba arrin baa laga fiirinaya. Qaacidada u horeysa waxaa weeye nidaamkii Ilaahay rususha la soo diray oo kutubta ugu soo dhiibay oo Ilaahay raalliga ka ahaa miyay ku dhaqmaysaa, mise nidaam kale oo ka duwanoo wax alla wixii ka soo haray? Marka intaasna waa nidaam jaahiliye weeye oo wax bini aadamku samaystay.
Waa wax xeerar iyagu degsadeen. Marka labadaas qaacido waxaan ahayn oo ka baxsan oo sidaasaba oo jiri kartaa ma jirtaba. Islaamkaas Ilahay xaggiisa ka yimid oo nidaamkaas la nidaam buu wataa islaamku oo dhammaystiran oo Ilaahay xakiim ah oo dadka isagu abuurtay maslaxadooda yaqaana, dantooda yaqaana, caadil ah, aan cidna u leexsanayn ee keliya u fiirinaya naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo dhaqankaas iyaga ay ku hagaagi karaan. Taa keliya weeye islaamka Ilahay subxana wa taala. Amaa nidaam kale soo maahan, waa halaag iyo burbur iyo jahawareer iyo kharibaad. Marka dadkii waxaan leenahay, war Ilaahayga subxaana wa tacaala dantiina iyo maslaxadiina iyo sida aad ku wanaagsanaanaysaan yaqaana, halkaas soo aada, saasaa islaam ku noqonaysaan, saasaa tawxiid sax ah aad ku helaysaane, Ilaahaygaas u soo noqda. Wixii ka soo harana sida walaal Cusmaan sheegaya ku kufriya oo waa dawaaqide dhinac ka mara maarata.
Baaraka Allah fiikum. Haddii aan eegno nusuusta ay walaaluhu akhriyeen, fahamka ka soo baxahaya waxaa weeye qur'aankuna inuu muujiyo uu rabo, dadkuna inay fahmaan la rabo. Waxa weeye waxyaalaha Alle subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay waxa ugu weyn waa xaqa Alle uu u leeyahay dadku inay addoommo asaga u noqdaan, taasoo ay ka muuqanaysa inay shareecadiisa iyo nidaamkiisa noloshooda ku qotomiyaan. Waa macnaha uu hadda Ustaad Maxamed akhrinhayo, Alle uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam. Maanta markaan dunida eegno dhammaanteed, waxaa weeye xaqaas waxaa la siiyey dadyow magacyo kala duwan leh, waxaa la siiyey dad qaabab kala duwan u maamulan oo iyagu qaatay inay dadka nidaam u degsadaan oy nolosha ku hagaan oo dadku ay ku raacaan ugana dambeeyaan. Taasoo macnaheedu ay tahay markii nusuustii hadda la akhriyey aan fiirino, ciddii sidaa yeesha oo cid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala arrintaa xaqa u oggolaa tahay inay rabbinimo iyo ilaahnimo u ictiraaftay ay meesha ka muuqanayso oo ay rabbiyaal iyo ilaahya ka dhigteen, walow haba yaynaba u sujuudin ayna u rukuucin, laakiin nusuustu siday tilmaamayso inay rabbiyaal iyo ilaahya ka dhigteen waay. Waxaa kaloo ka muuqanaysa inay raalli uga noqdeen uluuhiyadii iyo rabbinimadii Allah inay diidaan, kadib markii ay ku raalli noqdeen dawaaqiidda iyo dadka nidaamyadaa samaystay inay Ilaahay shareecadiisii nolosha ka dhex bixiyaan oo ay bannaanka u tuuraan, ay raalli ka noqdeen. Dadkaasu haba yidhaahaan Alla subxaanahu wa tacaala samaduu abuuro dadka asagaa maarata caqiide ahaan ay rumaysan yihiinoo aakhare asaa dadka kala xugminhaya, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Sababtoo ah waxaa weeye ilaahnimada iyo rabbinimada macnaha ugu muhiimsan baa waxay tahay in dadku ay Alle subxaanahu wa tacaala u soo celiyaan noloshooda, xalaasha iyo xaaraanta, qiyamka iyo mawaasiinta ama halbeegga iyo dadka maxaa qurxan iyo maxaa xun, maxaa fool xun, maxaa toosan, yaa noloshan u talinhaya. Taa weeye midda la rabo inay dadku Alle u soo celiyaan, oo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu kownkan intiisa kale u maamulo oo uu rabbi iyo ilaah ugu yahay, dadka noloshoodana inuu ilaah iyo rabbi ugu noqdo. Waana macnaha ay tilmaamayso aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaahun huwa alxakiimu alcaliim. In ilaahnimada Alle subxaanahu wa tacaala sidaa ay kownka dhan uga muuqato oo ay ku jirto nolosha biniaadam. Islaamnimada qur'aanku u yeerahayana waa midkaas weeye. Haddayna taa noqonna haddee ma aha islaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu faray. Marka waxaan leenahay dadku xaqiiqada dhabta ah aayadaha qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu nabigu u dabaqay diintan oo saxaabaduna ugu noolaatay, miisaanka dhabkahay kaas weeye. Ma aha waxaan dadku soo darrisiiyeen qaladaadkan iyo qalloocan samaysmay, marna Ilaahay agtiisa macno ka samayn maayo. Marka waxaan leenahay dib ha loo noqdo oo kitaabka Ilaahay noqosho wanaagsan ha loo noqdo. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.